Daahir Calasow wuxuu rabay inaan gabadha ee Harti madaxiisu caayo. Asheed caayi maayaa daawaday. Anaa hadda in daawasiinayo haddii u baarayaa waa loofaan saartay maalintii meelaan ku calaamaday dibadda u baar waa helayaa. Muxuu sameeyey maanta? Ma caytamay mise ma caytamay? Fiiriya, waxbaan idin fahamsiinayaa. Dadkan doqomo waay. Asheed Guurta gabadhaan leeyahay horta gabar ganacsadaa waay. Muqdisho waxay ka dhisatay riyasadaas yaabaysaa ee Ilaahay kuma samadiye. Dekadda Hobyo sheerka ay ka gasho waad yaabaysaa. Dekadda Garaaca sheerka gasho waa yaabaysaa. Naag ganacsata ah oo lacag haysato oo rabto inay hormarsato nolosha mustaqbalkeeda waay. Horta aan ku fahamsiiyo, kaligeedna ma aha. Hadda gabadha Maryaxaanka lee Makiin iyadoo aniga aqoonin lacagtay igu aamintay haddaan in sheegayaab ay ku dilaa oo ay tiri ganacsi shar igula gashay, ganacsi naga dhexey. Waa Makiida reer Kooshin oo gifteedda ah, waana walaashay aan jeclaha waay. Qolaa waa isdagaaleen isagoo waxaa ku qoslay. Aan ku yidhi maanaa walaashay isoo weydiinaysiin? Waa walaashay aan jeclahay, ii fiican, i taageerta. Fiiri kuwa ay wax isku yihiin caaya. Marka horta aan fahamsiiyo dadku adduunka waxaa weye alliance loo gudba, team team baa loo gudbay. Aniga iyo ayada waxaan rabnaa intaan business noqono inaan dhulka Soomaaliyeed iyo Kenya iyo Ugandiya ka ganacsanno. Ayagana waxay ka sheekaynayaan meelo hoose oo reebaadinimo ah. Bal Ilaahda ku dhaashay intaan fiidiyoasha muuqaalada idin shidan oona ku camirsada bilaabin, ma ii sheegi kartaan Asheed Guurte Majeertee meelay ku caysay, Maxamuud Salaam meelay ku caysay ama sheegi kartaan? Harti meelay ku caysay, Daarad ay wax ka sheegtay qof ah ma sheegi kartaan? Qolkeeda laguma cayin, ayada ma cayin. Bas maxaa lagu haystaa mataqaanaa? Xoolahaaga maxaad adu bixine? Ma haysaan qof giftirad ah oo samayn karta? Annagoo daaqadda qolkay guriga saaran, qolkeeda saaran waxaa ku jira Hawiye, aniga iyo Gurceel iyo waxaan ahayn iyo Soysoy, inta kale Daarood ay ahaayeen. Yay libaaxya nagu gurtay 100,000 oo koorisa u dhifato ciid ah. Qalbigaa jawaaba dadka waa qalba tuugsadayaasha, qalbadaa jawaaba say u siisay. Hadda kulligeen Dir iyo Daarood iyo Hawiye in daaqadda saaraa kulligeen bay xoolehaysaa noogu shubtay. Qababababa qababababa. Haye, qol kale igu timid Gurceel, qababababa, xoole noo shubtay. See bay u diri karaa? Marka waxaan rabaa inaan siiyo dadka maalin kasta hadlaya, inaan siiyo rabaa dadka maalin walba hadlaya. Sug aan siiyo dadka maalin kasta aad dhegaysataan, dadkan futadooda iyo afkooda isma maqlaan. Suga, rabaa suga, suga. TikTok waa qasan yaha, waa qasan yahay. Suga. Dabayluhu way sitaan.
Dhiig xitaa maaha xanaaq.
Ya.
Asheed Guurto.
Ani marka number one waxaan gelin lahaa waa gabadha la yidhahdo Aasheed Guurto.
Waa run, the beggar has no choice. Qofku markuu dawarsanayo choice male.
Waxaan gelin lahaa waa gabadha la yidhahdo Aasheed Guurto.
Waa run, the beggar has no choice. Qofku markuu dawarsanayo choice male.
Alla, wallahi waa soo waday. Wallahi waxaan oran lahaa Aasheed way Cabdi wallahi way iga dhacisay.
Dhalinyarada hadda oo hadda mudaaraadaysay, gabadha ka mudaaraadaysay, ani gabadhaasi waa walaashay, waa aragtaan.
Qof baa hani gob maaha. Ani marka number one waxaan gelin lahaa waa gabadha la yidhahdo Aasheed Guurto.
Waa run, the beggar has no choice. Qofku markuu dawarsanayo choice male.
Alla, wallahi waa soo waday. Wallahi waxaan oran lahaa Aasheed way Cabdi wallahi way iga dhacisay.
Dhalinyarada hadda oo hadda mudaaraadaysay, gabadha ka mudaaraadaysay, ani gabadhaasi waa walaashay, waa aragtaan.
Qof baa hani gob maaha. Ani marka number
Been miya? Qof baa hargob maaha. Ilaah baa idinku dhaariya, fiiri waxaas waa waxaas waxaan dhegaysanayno, waxa aan dhegaysanayno waxaas waa Asheed Guurto.
Dhiig xitaa maaha xanaaq.
Qiimanay generaalka gabadhii walaasheer ahayd baa la qabtay oo halkan la bahdilaya.
Ya, waa adduunyaha beed wastay oo walaashay Aasheed Daahir Calas ay dharkii ciidda u gatay nin Habar Gidira Anigii la dhashayna ilaa hadda waa ii imaan laada, waa loo sheergeliyey. Ka warrama, waan ka xumahay. Daayiro, gabadha ma naga sixirtay annaga? Ma intaan jiifnay baad gabadha naga sixirtay? Wax qadeeyaba gabadhaasaa ka haysanay. Wallahi inaanan aasheed ka samreynin, Daahirow. Tan waa la iskula dhimanaya wallahi. Waa Sacad Siciid kulaha, waa Sacad, maya, waa Saleebaan. Wallahi inaanan ka hadhin aasheed. Godkaad aasheed geysay, Daahirow. Aasheed meeshaad geysaan imaanaya aniga. Wallahi aanan ka hadhin wallahi. Halkaa gabadh baa wax qadaysaba gabadhaasaa nagu jirtay. Gabadhiina ma qaaday, maanta boqolkaagaad geysay. Aasheed waa walaashay, meelaan kaga hadhay male. Nabada sixira.
Baata gabadhii life barooga kuu qaada adoo meeshaan yaaban habeenkii saa u nacsano, cidna kuu maqnayn, ceelna kuu maqnayn, gabadhii life barooga kuu qaaday ee 2 million dol korka kaa saartay inaad maanta kusoo kala qabatid oo aad tirahdo video Daar Calisow ka haya. Daar Calisow idin barya horta. Ani Daar Calisow saaxiibaana, laakiin runtaa ka hadlaya maanta. Sababta Daar Calisow tolkiisoo wataa, giftaradiisoo wataa, khamkhamkiisoo wataa. Haddii maanta aad garab ugu baahtanin, garabkaaga soo bixi kara waaye. Yacni waa buur, waa buurdee. Qofka markuu buur yahana qof walbaa rabaa inuu la saaxiibo, wax ku darsado. That's a fact. Ma ogtahay nin macnaha baahan hadduu yahay oo mar kasta wax raadinayo, dee qofka isma keeni, laakiin asiga tolkiisoo dhan buu ku keenaya. Hadda waa aragtay aashaad guurta sacd inay taaba, mararka qaar sacd inay taaba u shakiyaaba. Nataasaa soo gelaysa, libaaxii sii daynaya qolkeeda, gabar kalaa soo gelaysa giftarada, meeshii u wada safan yihiin, waa la wada joogaan. Yacni gabadhooda camalay kale ka soo qaadan faham. Qofka dadka saas kuu jecel weligaa ma helaysid. Marka gabadhaasu habeenkiina waxaa wiyi, maalintiina waa Daarood. Marka Daarodow, inta Ilaahay idinkaga calfa waa ka hesheene. Gabadha annaga yacni hadduu Ilaahay ku yiri hadda waxa
Firi, waxaa idin raadinaa, fiirsaya, waxaa idin raadinayaa isagoo dhahaya kurtunka Daahirdiina waa kanaa, kurtunka abtugaha waa kanaa, waa kanaa kurtunka abtugaha. Fiiri, waxaa idin raadinaya isagoo dhahaya wuxuu rabaa inaan u caayo gabar, inaan u caayo uu leeyahay. Dhegeysiya.